Wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada oo adaa laba ka dhehataan TV-geena caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijka inta badan waxay idinla socodsiisaa anigoo Hibaaq Qiidlaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu idinkaga iman doonaa magaalada Laasacaanood ee xarun goboleeda Sool. Marti iigu ah barnaamijka aqoon-yahan Sakariye Cabdirasaaq Warsame Xayir. Wuxuu gudoomiye ka yahay Laasacaanood Medical Center, waa cusbital weyn oo ka haqabtira dadweynaha Laasacaanood baahiyo badan oo dhanka caafimaadka ah. Aqoon-yahan Cabdirasaaq intaasoo keliya kuma eka, wuxuu board amba qeyb ka yahay jaamacadda Golis oo iyadu ku cusub magaalada Laasacaanood ee xarun goboleeda Sool. Wixii intaas ka badan Cabdirasaaq baynu weydiin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka Somali News TV iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Aad baan ugu faraxsanay inaad codsiga iyagii soo ajiibtay oo aad halkan iba furano kulankeena. Cabdirasaaq Master Xayir horta waa kuma? Anu waxaan sheegay inaad tahay aqoon-yahan oo astaantaada guud waa aqoon-yahan, sax? Waxaad kaloo tahay boardka jaamacadda Golis iyo weliba gudoomiyaha Laasacaanood Medical.
Ayaan halkan imid aniga oo u imid inaan bal horumarka wixii awoodeyda ah aan ka qayb qaato. Waxaan ka bilaabay jaamacadda loo yaqaano Nugaal University oo aan mar u ahaa research directorate, sidoo kalena aan noqday macalin ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee Nugaal. Muddo kadibna shaqadii, waa xeerka shaqada sidaba oo markaad muddo meel ka shaqaynaysid inaad xoog siiban karto. Bismillaah, magacaygu waa saad sheegtay Zakariya Cabdirasaaq Warsame oo ku magac dheer Master Xayir. Anigu xaqiiqatan waxaan ahay arday muddo badan kasoo dhiganayay Etoobiya. Waqtigii hore waxaan ku dhashay anigu, Hibaaqi haddaan ku warramo, magaalada Burco. Kadib waxaan waxbarashadaydii dugsi hoose dhexe, dugsi hoose ka bilaabay Laascaanood. Wixii ka dambeeyey waxaan noqnay reer Etoobiya. Dugsi dhexe waxaan ka bilaabay Etoobiya, dugsi sare waxaan ku dhameeyey Etoobiya. Waxaa dhacday inaan u xarooday kuliyaddii koowaad ee digriga ahayd Addis Ababa waa xarooday. At the same time inaan sidoo kale aan u xarooday mastertaydii oo ahayd Master of Public Health Epidemiology, jaamacadda loo yaqaan Addis University aan ka dhigtay oon ku dhameeyey. Waxaan sidoo kale la shaqeeyay hay'ado kala duwan. At the same time waxaan mar scholarship u helay master kale oo qaliin ah oo loo yaqaano Master of Obstetric and Gynecological Surgery, oo ah masterka isku dhafka qaliinada iyo cudurrada haweenka. Waxaan haddii Ilahay idinkeeda golyahay mastertaa waan xidhay, ma dhammayn, hal sano kaliya ayaan dhigtay. Muddadaa wixii ka dambeysay waxaan la shaqeeyay hay'ado kala duwan. Waxaan la soo shaqeeyey hay'ado dowliga iyo kuwa aan dowli ahayn labadaba oo dhanka caafimaadka. Kadib waxaan u gudbay South Sudan oo ahayd meel markaa la furay oo waqtigii xorriyadda qaatay ah. Kadibna waxaan la soo shaqeeyey, kala soo shaqeeyey hay'ado. Muddo gaaban markaan la shaqeynayana waxaan hay'adihii ii transfer gareeyeen Libya, oo waxaa weeye hay'adan la shaqeynanay xaggaas humanitarian ka sameynaysay ama waxa weeyaan caawimo la xidhiidha biniaadantinimada. Waxaan kasoo shaqeeyey magaalada loo yaqaano Benghazi oo ahayd caasimad ku-xigeenka Libya. Hay'addan la shaqeynayay waxay dheereyd waxaan wax ka dhigi jiray oo ay hay'adda markaan kasoo baxo shaqada aan heshiis galnay jaamacad ku taala Libiya oo loo yaqaano Benghazi University, oo ahayd jaamacadda guud ee Benghazi ay isticmaasho kuliyaddeeda caafimaadka. Anigoo safar ugu bixi jiray magaalo u dhow oo iyadana aan kasoo bixin jirnay lecture jaamacaddu ay xukunto oo loo yaqaano Ijidaabiya. Kulanadaas markaan waxbarashadaas iyo shaqooyinkaas soo dhameeyey, waxaan dib ugu soo noqday dalkii aan markaa aan ku noolaa ee aan deganaa oo ahaa Ethiopia. Kadib waxaa iskaga tustay in bal aan magaaladii aan asal ahaan dugsi hoose kusoo dhigtayna ee gobolkayga ahaydna aan soo eego. Isma koobayo, iskuma koobayo anuu reer Laascaanood keliya baan ahay ma dhahaye. Anu marka koowaad nin reer Ethiopia baan ahay, marka labaad nin reer Laascaanood baan ahay. Waxaan ahay nin Soomaali weyn oo meeshuu tooba magaciisa Soomaalida ku shaqaysanaya. Deegaan ahaan waa laga yaabaa inaan Laascaanood iyo Wardheer iyo Jigjigaba aan kasoo jeedo, laakiin waxaan soo aqaanaa inaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo xaq u leh meeshuu tagaa inuu horumar. Fikrad cusub oo ahayd in Laascaanood ay hesho waax ama sector Dhanka caafimaadka oo cusub oo bulshada wax u qabta, waayo waxaa ka jiray oo aada u yaraa baahida caafimaadka ee gobolka taalla ayaa aada u badnayd. Waxqabadka baahida lagu dabooli lahaana aada buu u yaraa. Sidaa aajigeed waxaa igu dhashay fikir ah bal inaan samayn karayo xarun cusub oo caafimaad oo keenta adeegyo cusub oosan gobolka uusan lahayn, dadkiina lagu hakin karayo, waayo dadkeena waxay aada u jecel yihiin oo ay u barteen inay gobolka meelo ka baxsan u doontaan caafimaadka ay u doontaan. Sidaa laajigeed waxaa habeen qura igu dhalatay inaan curiyo ama aan isku dayo inaan keeni karayo fikir dadkan baahidii ay qabeen aan ku xallin karan ama wuxuun kaga qaban karayo. Ma dhihi karaya waan wada xaliyey, ma dhihi karaya waan wada xallin karaya xataa, laakiin inaan qaybta aniga igaga aadan Zakariya ahaan aan isku dayo inaan wax ka qaban karayo. Waxaan sameeyey clinic loo yaqaano Laascaanood Medical Center. Laascaanood Medical Center magacaasi magac culus buu ahaa oo magaalada dhameed buu xambaarsanaa. Waxaa marka hankayga ku jirtay sida aan u qaatay in magac magaaladii mateli karaya aan xarun ku magacaabo, at the same time waa in xaruntaasi waxa ay qaban kartaana uu noqdaa wax qancin karaya deegaankii aan ku magacaabay. Laascaanood Medical Center wax badan bay kusoo kordhisay markay centerka ahayd, markay yarayda ahayd cliniga. Haddana way xoob siibatay oo hospital bay u xoob siibatay. Waxaanu sameynay meel cusub oo runtii ilaa 7 qol ka kooban iyo xafiisyadeeda iyo bannaanka ah iyo weliba OPD-yadeeda iyo bannaanka ah. Xarun aada u qurux badan oo gobolka marka la arko aan la dhihin. Dadku way isweydiiyaan, dad fara badanoo ila soo xidhiidhay ayaa waxay i weydiiyeen: macquulgal ma tahay meesha sidaan u eg inay ku taalla magaalada Laascaanood? Allaha barakeeya, gabadh baa samaysay joogta Mareykanka. Gabadhaasna heshiis baan la dhex maray 10 sano ah inaanu Laascaanood Medical Center ay meeshaas rasmi ku tahay oo ay magaranaysaa ay ka howlgeli doonto. Haddii macquul waxaa su-aalahaaga dambe inay ku jirto inaad weydiiso waxqabadkeeda, u gudbi maayo. Waxaad weydiisay Sakariya waayo. Sakariya sidoo kale wuxuu boardka ku jiraa jaamacadda Golis. At the same time, right now wuxuu yahay acting presidentiga ama kusimaha madaxweynaha ee jaamacadda Golis oo hadda safar shaqo nooga maqan. Waxaana ka mid ahay xubnaha guud ama xubnaha ugu weyn ee boardka deegaanka Laascaanood ee jaamacadda Golis. Marka waxaan kusoo koobi karayaa inahaas Sakariye ama Master Xayir cidda uu yahay haddii aad
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Xayir. Waxaan odhan karaa Professor Xayir. Xayirow, markii aad Laascaanood ka maqnayd fikir baa kugu jiray oo aad aaminsanayd. Markaad Etoobiya, Suudaan iyo meelahaas oo dhan markaad joogtay, fikir baa kugu jiray: Laascaanood waa meel noocaa u eg, waa meel fikir caynkaasi ka jiro, waa meel sidaa dad caynkaa iyo saasay joogaan. Waxbaa kaa dhex guuxayay. Waa timi, wax wixii ka duwan baad la kulanta. Marka maxaad is leedahay waa kusoo kordhay Laascaanood intii aad ka maqnayd? Fikirkaagii markii aad maqnayd mayse isbedelay fikirkaagii?
Aad baan horta kaaga mahad celinaya su-aashan. Sidoo kale waa su-aal aada u qiimo badan. Waa su-aal fariin u diraysa dadyooga deegaanka ka maqan. Waa su-aal dhiiri gelinaysa ciddii doonaysa dalkeeda inay wax ka qabsato. Waxaan uga gol leeyahay su-aashaadaas, ilaa hadda dadyooba ila soo xidhiidho iyo weydiiya: sideed ugu nooshahay Laascaanood? Laascaanood deegaan ahaan saan kuu sheegay, waxaan joogi jiray anigoo yaroo ilaa dugsi hoose waan joogay, waan ku dhigtay. Markii aan ka maqnaa laakiin xogo fara badan baa soo gaadhayay. Xogtaasi waxay isugu jirtay inay tahay meel horumarkeedu hooseeyo, inay tahay meel dadka jooga ay yihiin dad aan aqoon lahayn ama jaahiliin badan, meel dilku uu caadis ka yahay oon dhib loo arkin, meel xasarada iyo isku dirku uu yahay waxa commonska ah, yacni waxyaalaha xumaanta, meel wixii xumaan lagu asteeyo inta ugu badan dadka deegaanka jooga ee aan wax magaratada bayna kasoo furi jireen. Laakiin marka aad eegto xaqiiqada jirta, runtii waxaan keenay halkan, waan kuu sheegay, dhakhaatiirkaan baynan keeni jirnay. Dhakhaatiirta mid ka mida oo Dhakhtar Jana Gale la yiraahdo ayaa wuxuu la yaabay, wuxuu qaadan kari waayey dadka deegaanka ku dhaqan iyo isaga laftiisa fikir ku haystay. Dhakhtarkaasi muusan dhakhtar deegaanka u dhashay, laakiin fikir buu isna xambaarsanaa, fikirada kasoo duulayay uun xaggan ka imanaya. Wuxuu qaadan kari waayey dadka sida Laascaanood ku dhaqan. Laascaanood waxaan dhihi karnaa waa meel dadkeedu ay garasho u saaxiib yihiin. Waxaan dhihi karnaa waa meel dadkeedu xataa marka laga tago garaadka, garaadku waa wax Ilaahay bixiyo, qofka Ilahay ku manaysto, haddana waa meel dadkeedu ay aqoon leeyihiin.
Wuxuu gaaray dhakhtarkaasi inuu dhaho, yani markaanu doonayno inaan wax isu sheegno oo kale meeshii laga shaqaynayo, inaan Ingiriis ku hadalaan samayn jirnay. Wuu naga mamnuucay. Wuxuu yidhi, "May maqlaysaan? Ha, markaa wax isu sheegaysaan halkan ha isugu sheeginina." Maxaa dhacay? Waan ku dhacto siyo, war meeshani magaaladan ka yimid 70% bay ka cilmi badan tahay. Islaanta yara tukubaysa Ingiriisiga way taqaanaa. Maxaa dhacay baan ku wada ku garanaysaa. Siyo markaanu xisaabta isla galno isu warsan, markaan xisaabta gaadhno calculator bay la soo baxday habarta yari. Marka waxaad garan karaysaa dadkii, xataa dadkii ma garanaysaa ayaa la dhihi karaya dad waaweyn oo iyagu waxa weeyaan waa illiterate, inay dad wax qori kara oo wax akhrin kara ay yihiin. Marka fikirka ah dhanka ma garanaysaa ee xagga aqoonta, dad aqoonta aad ugu wanaagsan weeye. Dad hadday wax bartaan kuliyadaha, kuliyad kastoo galaan number one soo bixi kara weeye. Xagga ammaanka waxaan aaminsanahay inay tahay meel runtii ammaankeedu arkay. Waxaa ii muuqata in 100% ammaankeedu aada u sugan yahay, inuu aada u wanaagsan yahay, in waxa weeyaan ay tahay dhul virgin ah, macnaha waxaa la dhihi karayaa dhul ugub oo u baahan maalgashi u baahan. Dadka deegaanka ka maqan, aragtida anugu markii hore aan ka haystay iyo aragtida hadda aan ka haystay aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana qiyaasayaa tii anugu markii hore aan haystay hadda aan tilmaamayay inay kuwa fara badan haystaan. Waxaan goob kasta iyo goor kastaba anugu aan la taaganahay oon meel kasta ka dhahaa, war dalku saad moodayseen maaha. Waxaa noo yimid nin professora oo Maraykanka wax ka dhiga. Wuxuu igu yiri, anigu waxaan ahaa nin deegaankan aslahaan dee u dhashay, laakiin Ceerigaaboo kale ayaan anagu guryo ku lahayn, halkana sidoo kale. Wuxuu yidhi muddo 10 sano ah waa lay celinayay. Markaan isdhaw soo bax baa lagu dhihi jiray, in adeerkaa baa nin dilay, soo adiga lagu dili maayo. Marka tiibuu intuu Ceerigaabo markii dambe soo jabiyey, wax loo sheegayey buu Ceerigaabo yimid oo kaasuu gaari kasoo kaxaysto Laascaanood, markaasuu yidhi weliba Buuhood baan sii aadaya. Marka wuxuu yidhi waxaan jebinayaa fikirka xun ee bannaanka yaalla ee ah haddaad deegaankii tagto waa lagu dilayaayo, fikirka la eeganayaad noqonaysaa. War hawshaasi way jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Waxaan leenahay bulsho weynta deegaanka maqan ugu baaqanaa. Anigu shakhsi baan ahay hadda, uma hadlayo maamul, uma hadlayo hay'ad gaara, waxaan u hadlayaa dadka maqan baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay haddii hadalkii iyo warka laydin siin jiray uu ahaa deegaankii waa terror ama waa dhul aan la geli karin ama waa dispute area, arrintu sidaa maaha, waa ka duwan tahay. Ha lagu soo dhawaado deegaankii, waxa laga qabsado, dhulku waa ugub yahay xaqiiqatanna, wax badan baa deegaankii dadku u baahan yihiin. Marka bal waxaa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmahdaa Cigaal Shidaad baa hooyadii, wiil baa hooyadii la dardaaranta, waxay ku tiri, "Hooyo, col hortii ha jabin." Marka waxaan leeyahay war dadka deegaanka jooga, bal col hortii ha jabine, deegaanka noo imaado, nama eega waxaan hayno. Haddii xataa rabtid haba kusoo talagelin inaad wax qabatid, laakiin bal inaad sahan samayso noogu imow. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya dhalinyarada deegaanka dibadda uga timid ee waxtarka faraha badan samaysay, sida qolyaha Aaran oo kale sameeyey oo ah meel kayfa runtii aad u qurux badan, sida magaranaysaa Mustaqbal oo dad deegaanka ka maqan ay aasaas u yihiin, iyo weliba qaar kaloo fara badan oo deegaanka soo kordhay. Dhammaan waxqabadka deegaanka soo kordhay waa wax inoo soo kordhay, waa wax deegaankeenu u baahan yahay, waa waxaynu kaga maarmi karano hareeraheena.
Xayir waa kaas bulshadii. Xayiro, si fiican baad isu bartay, maasha Allah. Tatalo wanaagsanna waad leedahay run ahaantii. Cusbitaalka waxaad hadalkaagii ka mid ahaa inan Maraykan joogta baa dhistay. Horta su-aashayda koobaad, yaa gacan ka geystay dhismaha guud ee cusbitaalka qurxoon ee aad tilmaantay ee Laascaanood Medical? Waa cusbitaalse noocee u shaqeeya oo qaab caynkee ah buu u howlgala? Haddaan kuu faahfaahiyo, imise bukaanabad bishii daweysaan? Imise doctoor baa ka howlgala? Doctoorada ka howlgala waa kuwo nooceeya? Maxay kala qabqabtaan? Bal warbixin guud oo Laascaanood Medical Center.
Waxaad i weydiisay, Hibaaqay, su-aal aada muhiim u ah oo aan jeclaysanayay inaad weydiiso. Waxaan uga faa'iidaysanaya bulsho weynta ku dhaqan deegaanka inay dareemaan ama ay gartaan xaruntan iyo sababta loo aasaasay, cidda ka dambeysa iyo waxa ay qabato. Waa saddex su-aal oo isdaba yaala, runtii aan aad ugu qanacsanahay, aadna u soo dhaweynaya inaad weydiisid. Ta koowaad, xaruntan waxaa iskale, macnaha dhismaha waxaa iskale gabadh la yirahdo Cowsar, oo waa dhismo aada runtii u qurux badan oo aada u qalabaysan oo aada u garanaysaa hanaansan. Cowsar waxay ku nooshahay wax loo yaqaano Cows baa la dhahaa. Cows waxay ku nooshahay dalka loo yaqaano Mareykanka, waana gabadh runtii aada u furfuran oo u jecel deegaanka iyo waxa kusoo kordha. Iyadu xaqiiqatan marka hawshan aan ka wada hadlanay ama barnaamijkan aanu isla soo dhiganay, waxyaabaha ay aadka u qanacsaneed waxaa ka mid ahayd inay hesho xarunteedii meesha ay dhistay ee ku tabacday ay noqoto meel bulshadii gobolka Looga faa'iideeyo. Waxaa meeshan markii hore soo damaaciyey dadyo fara badan oo kala duwan oo doonayay inay shakhsi ahaan uga faa'iideystaan, laakiin Koos oo ah qof muwaadinada jecel dadkeeda iyo dalkeeda inuu wax noqdo oo wax loo qabto dadkii, ayaa gobolka Sool bay dhalatay, ayaa waxay aada u soo dhaweynaysaa wixii mujtamaca loogu adeegi karayo. Koos waxa weeyaan barnaamijkaas waanu ka wada shaqeynay oo dhul ahaan baan uga shaqeynay, agreementina waa ka galnay muddadaasa si aan rabta ugu dhicin. Oo planka noo qorshaysan, plan B ba wuxuu yahay inaanu sameyno building ama dhisme u samaysan qaab hospital oo ballaaran oo aanu ugu talagalano insha Allah sanadka soo socda, sanadada soo socda, inaanu dhismaha uga faa'iideyno oo xarun Laascaanood ay iyadoo toos u leedahay noqoto. Haddii aan usoo noqdo Koos, waxa weeye waxayna la wadaagtay uun hospitalka dhismaha uun. Haddaan usoo noqdo hospitalka, maamulihiisu waa aniga guud, mulkiilihiisuna waa aniga hospitalka. Xaqiiqatan qalabka yaala iyo ma garanaysaaye hantida taalla, dawo iyo qalab iyo marka laisku wada daro, adigu lacag ilaa 50,000 ku dhow ayay ma garanaysaaye ahayd wixii aan ku qiimanay sanadkii u dambeeyey. Waxaan kaloo aan rabay inaan isweydiino, su-aashaada ka mid ahayd, hosbitaalkiinu muxuu qabtaa? Waa su-aal aad muhiim u ah. Hosbitaalkayagu wuxuu qabtaa, waxa aan usoo horumarinaya, waxaan kala simanahay hosbitaalada kale waxay qaban jireen oo waxaan garanaysa common ka ah ee la wadaago oo hosbitaal kasta loogu talagalay inuu qabto. Waxna waxa weeyaan waxa aan hosbitaaladaasi qaban jirin ee anagu aanu qabanay ama aan isleenahay waad ku soo kordhiseen gobolkii hore looma aqoon. Guud ahaan hosbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, ilaa afar qaybood. Qayb waa radiologyga la dhahayo, waa qaybta sawirada, imagininka, oo waxaa noo yaala mashiinadii wax lagu sawiri jiray, sida mashiinka loo yaqaano ultrasoundka, sida mashiinka loo yaqaano ECG-ga iyo mashiinada kale la halmaala ama x-rayga ama wixii la halmaala, oo qaybtaas radiologyga aan ugu talagalnay. Qaybta kalena waxaa la dhahaa shaybaadhka, oo waad garanaysaan shaybaadhka, qalabkii shaybaadhka lagu yaqaanay oo dhan baa ku dhammaystiran marka laga tago cultureka oo aan gobolkeena weli soo gaadhin. Intii kale ee wax lagu baari lahaa oo dhan way haysataa Laascaanood Medical Center. Iyo qaybta bukaan jiifka waxaanu sameynay, waxyaalaha aanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah sariiraha aanu isticmaalno waa sariirihii standardka ahaa ee hosbitaalada caalamka ay isticmaalaan, ee wiishka lahaa, ee IV standkeeda uu ku xiran yahay, uu ku dhigan yahay, aan laba kala qaad qaadin. Waa sariiro qualitygoodu uu aada u sarreeyo oo aanu muunad ahaan markii hore anagoo aan dalbanay, xataa wax suuqa lagu soo sameeyey ama wax suuqa laga soo helay aan ahayn. Waxyaalaha hosbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah bukaan socodkii, qaybtii bukaan socodka oo xafiisyadeedii leh inuu leeyahay, qaybtii maamulka oo xafiisyadeedii leh inuu leeyahay, qaybtii wax loo yaqaano beertiibuu xataa leeyahay oo dhirtii baa ku beeran, oo nagu talagalnay bukaanku marka uu yimaado inuu helo meelo uu indhaha ku doogsado oo uu ku nasto, oo xataa environment ahaan ama deegaan ahaan bukaankii uu ugu nasto. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii laydinkeeda ogolyahay, qaybtii hooyooyinka oo aan u sameynay meel bukaanka hooyooyinka ah oo lagu talagalay xafiiskaas in hooyooyinka lagu warsado, iyo qaybtii ama ay ku umuri lahaayeen ama ay ku dhali lahaayeen ama xaaladahooda caafimaad lala socon lahaa. Inahaas waa inta guudeeda hosbitaalada ay ka wada siman yihiin. Maxaa anagu cusub oo marka aanu kusoo kordhinay? Waxyaalaha cusub ee anagu aan aadka usoo kordhin waxaan kaloo ka ilaa waxaa leeyahay qaybtii qalliinka oo runtii aad moodaysid in aanu isma faananano, laakiin systemkii ugu habboonaa, qolkii ugu habboonaa, waxaad moodaa hanaanka guriga loo dhisay baa wuxuu ahaa hanaan hosbitaalba ama hanaan bulshada in lagu adeegaa. Marka saaladii tiyaatarkii magaranaysa qalliinka lagu sameyn lahaa iyo agabkii qalliinka lagu sameyn lahaa gebi ahaan inaanu keennay, iyo weliba dhakhaatiirtii samayn lahayd oo aan rajeynayno 15-ka bisha labaad inay kasoo howlgalaan. Maxaa ku cusub, maxaad kaga duwan tihiin hosbitaalada kale, oo iyagu qodob muhiim ah oo dee waxaynu naqaanaa mar haddii dadku ay yihiin dad wax soo saar sameynaya ama wax cusub keenaya ama bulshada doonaya inay horumar u keenaan, waa laga qurux badan yahay intii hore oo la hayay uun inaad keentid, haddii scarcity aysan jirin oo dee intaa hore waddanka aysan ku filnayn. Hosbitaalka iyagu wuxuu qabtaa, waxa aan usoo horumarinaya, waxaan kala simanahay hosbitaalada kale waxay qaban jireen oo waxaan garanaysa common ka ah ee la wadaago oo hosbitaal kasta loogu talagalay inuu qabto. Waxna waxa weeyaan waxa aan hosbitaaladaasi qaban jirin ee anagu aanu qabanay ama aan isleenahay waad ku soo kordhiseen gobolkii hore looma aqoon. Guud ahaan hosbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, ilaa afar qaybood.
Qayb waa radiologyga la dhahayo, waa qaybta sawirada, imagininka, oo waxaa noo yaalla mashiinadii wax lagu sawiri jiray, sida mashiinka loo yaqaano ultrasoundka, sida mashiinka loo yaqaano ECG-ga iyo mashiinada kale la halmaala ama x-rayga ama wax la halmaala, oo qaybtaas radiologyga ugu talagalnay. Qaybta kalena waxaa la dhahaa shaybaadhka, oo waad garanaysaan shaybaadhka, qalabkii shaybaadhka lagu yaqaanay oo dhan baa ku dhammaystiran, marka laga tago cultureka oo aan gobolkeena weli soo gaadhin. Intii kale ee wax lagu baari lahaa oo dhan way haysataa Laascaanood Medical Center. Iyo qaybta bukaan jiifka waxaanu sameynay, waxyaalaha aanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah sariiraha aanu isticmaalno waa sariirihii standardka ahaa ee hosbitaalada caalamka isticmaalaan ee wiishka lahaa ee IV standkeeda uu ku xidhan yahay, uu ku dhigan yahay, aan laba kala qaad qaadin. Waa sariiro qualitygoodu uu aada u sarreeyo oo aanu muunad ahaan markii hore anagoo aan dalbanay, xataa wax suuqa lagu soo sameeyey ama wax suuqa laga soo helay aan ahayn. Waxyaalaha hosbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah bukaan socodkii, qaybtii bukaan socodka oo xafiisyadeedii leh inuu leeyahay, qaybtii maamulka oo xafiisyadeedii leh inuu leeyahay, qaybtii wax loo yaqaano beertii buu xataa leeyahay oo dhirtii baa ku beeran, oo aan ugu talagalnay bukaanku marka uu yimaado inuu helo meelo uu indhaha ku doogsado oo uu ku nasto, oo xataa environment ahaan ama deegaan ahaan bukaankii uu ugu nasto. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii la idinkeeda ogol yahay, qaybtii hooyooyinka oo aan u sameynay meel bukaanka hooyooyinka ah oo loogu talagalay xafiiskaas in hooyooyinka lagu warsado, iyo qaybtii ama ay ku umuri lahaayeen ama ay ku dhali lahaayeen ama xaaladahooda caafimaad lagala socon lahaa. Inahaas waa inta guudeeda hosbitaaladu ay ka wada siman yihiin. Maxaa anagu cusub oo marka aanu kusoo kordhinay? Waxyaalaha cusub ee anagu aan aadka usoo kordhin waxaan kaloo ka ilaa waxaa leeyahay qaybtii qalliinka oo runtii aad moodaysid in aanu isma faaninayno, laakiin systemkii ugu habboonaa, qolkii ugu habboonaa. Waxaad moodaa hanaanka guriga loo dhisay baa wuxuu ahaa hanaan hosbitaalba ama hanaan bulshada in lagu adeegaa. Marka saaladii tiyaatarkii lagu garanaysa qalliinka lagu sameyn lahaa iyo agabkii qalliinka lagu sameyn lahaa gebi ahaan inaanu keennay, iyo weliba dhakhaatiirtii sameyn lahayd oo aan rajeynayno 15-ka bisha labaad inay kasoo howlgalaan. Maxaa ku cusub, maxaad kaga duwan tihiin hosbitaalada kale, oo iyagu qodob muhiim ah oo dee waxaynu naqaanaa mar haddii dadku ay yihiin dad wax soo saar sameynaya ama wax cusub keenaya ama bulshada doonaya inay horumar u keenaan, waa laga qurux badan yahay intii hore oo la hayay uun inaad keentid, haddii scarcity aysan jirin oo dee intaa hore dadka aysan ku filnayn. Laakiin intii hore uun haddaad la shirtimaadid waxay keenaysaa inaadan wax badan soo kordhin. Waxaan se anagu kusoo darnay waxyaalo fara badan oo cusub. Waxaanu sameynay qayb loo yaqaano recording. Laascaanood Medical Center waxyaabaha ay ku faanto ayaa waxaa ka mid ah in qofkii la siinayo ID card. ID cardka waxaa ku qoran biographic data. Waxa loo yaqaano biographic data waxa weeyaan kaarka qofka bukaanka uu la galay yaqaano. Biographic data waxa weeyaan kaarka qofka ka baxda ay hormuud u yihiin dadka waxbarta oo weliba ay aada ugu fiican yihiin. Waxyaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaano, waqtigii Soomaaliya bilowgii ahayd ayaa waxaa la tilmaamay ku dhawaad 13 agaasimeynay lahaayeen Soomaali weyn oo dhan. Waqtiga iyadaa qabiil laguma xuri jirin, dadka maxaa taqaanaa iyo maxaad baratay baa lagu xuri jiray. Marka waxyaalaha ku tilmaamaya dadkeenu inay ku habboonaayeen ama u heelanaayeen aqoonta oo dad ahlu cilmiga ama cilmiga ma garanaysa ehel u ahaayeen, waxaa ka mid ah sideed ka mid ah ayaa agaasimayaasha Soomaaliya deegaanka dadkan u dhashay ah. Yacni 13 bay guud ahaayeen agaasimayaashu ahaayeen, sideed ka mid ah deegaankan u dhashay. Waxaa marag madoona waqti hadda lagu jiro jaamacadaha deegaanka ama hareeraheena xiga dadka horta u badan waa iyagaa dhigta. Ama waxaan dhihi karnaa dadyaga dhigta waxay ka mid yihiin dadyaga ka muuqda. Waxaan kaloo dhihi karnaa waqtigan sanadkan la joogo jaamacadda loo yaqaano Camuud ama jaamacadaha kale ee la halmaala ee fikirka ah, waxa weeyaan dadyagu ka qalinjabiyey ee kaalinta koowaad baxay waxay yihiin dadkii deegaankan u dhashay. Marka fikirkii aan la dagaalamanay macnihiisu ahaa Laascaanood ma jaamacad ma qaado ka badan, waxaan leenahay way qaadaa Laascaanood, mid iyo laba iyo saddexba way qaadaa. Laakiin macnuhu ma aha inaan jaamacad soo kordhino, macnuhu waxa weeyaan inaan tayo soo kordhino. Muhiimadda ka duuleysa Golis University waxa weeyaan in loo helo wax walba waxay u baahan yihiin balance. Yacni haddii kafad iyo miisaan aan wax walba la saarin, waxay keenayaan nusqaan bay keenayaan. Haddii cilmiga hal meela lagu hadlayana waa lagu daalaya. Waxaa loo baahan yahay in la helo cross check ama wax labada shay isu dheelitira. Yacni marka haddii ay Nugaal ahayd jaamacaddii bilowgii Laascaanood laga bilaabay, Golis Universityna waxay keenaysaa tayadii bay keenaysaa, oo jaamacad ahaan usoo xaadiri maysa, waxay usoo xaadiraysaa in quality. The difference is the quality. Kala bedelaanshaha iyo waxa annaga iyaga ama jaamacadaha kalena kala duwaya waxaa weeyaan inaanu soo kordhino tayo habaysan oo ardaydii ay kaga faa'iidaystaan. Qodob waxaan u jeedinayaa anoo su-aashaadii dhammayn, Waxaan u jeedinayaa bulsho weynta deegaanka ku dhaqan ee waxbarata. Waxaan leenahay waxaa laga furay Elis University, waxaa laga furay Nugaal oo hore u furnay, iyo Golis University oo iyadu weliba si hor leh u doonaysa inay u dardargeliso waxqabadkeedii. Waxaan marka leenahay waalidiinta horta marka hore kula dardaarmaya, waalid, waxaa weeyaan jaamacadihii deegaankeena ka furnaa kuwa lamida ama kaba taya badan ayaanu deegaanka ka furnay. Marka ha ku degdegina ama hawlo ordina sidii aad hore u taqaaneen in jaamacad bannaanka ah ama jaamacad deegaan ka baxsan ilmihii aad u dirtaanoo halkaas kharash fara badan iyo hawl fara badan ay kala soo kordhaan. Waxyaabaha kale ay kusoo biirisay waxaa ka mid ah deegaankeena inay dhiirigeliso dhalinyaradii deegaanka ka qalin jebisay ee wax soo baratay ee effective-ka ahaa ama waxa weeyaan waxtarkii, ma garanaysaa, deegaanka ay u tari lahaayeen muujin lahaa. Dhalinyaradaas fursad baanu siinay, chance baanu siinay. Haddaad u fiirsataan jaamacadda Golis University qaybaheeda kala duwan, qaybta sare ee maamulka, qaybta mucalimiinta iyo qaybta hoose, dhammaantood waa shaqaalaha laga qaatay deegaanka. Marka waxaanu ku dhiirigelinaa dhammaan deegaanka dadka u dhashay ee wax soo bartay ee aqoon-yahaniinta ah inay noo yimaadaan, fikirkooda nala soo sheergareeyaan, shaqo wixii loo heli karayo lagu garanaysaa lagu taageerayo oo la siinayo. Waxaanu kasoo horjeednaa fikirka ah in dadyow kale oo ajinabi ah ama deegaanka aanu dhalan laga keeno dibadda, kadibna waxa weeyaan dadkii deegaanka joogay ee waxbartay ee, magaranaysaa, aqoonta u fidin lahaa dadkii ay isku afka ahaayeenna ee la garbiyo oo, magaranaysaa, meesha laga turo. Fikirka anagu bataatanba ama gebi ahaanba waa kasoo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa inaanu kuwan waxbarana dhiirigelin siino. Kuwan waxbaranaa waa inay fursad u heli karayaan berri ka maalin kuwooda ugu sarreeya ama ugu aqoonta sarreeya inay wax ka dhigi karayaan deegaankii oo wixii ay barteen dib ugu celin karayaan dadkii ama waxa weeyaan bulshadii ay kasoo jeedeen. Marka shakhsi kasta oo wax bartay oo deegaankeena ah, ama ha noqdo ku deegaanka gudihiisa wax ku bartay ama ha noqdo ku deegaanka dibadiisa wax ku bartay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan kaliya laabaan kusoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxay noo noqonaysaa hormuud. Waxaanu doonaynaa insha Allah jaamacadaha kale deegaanka howlgala inay nagu daydaan oo ay qodobka insha Allah u qaataan. Haddii Ilahay idinkeeda golyahayay, barnaamijkan hadda anagoo wadno Golis University, waxyaabaha bedelkan kasoo kordhin waxaa ka mid ah faculty aan hore loo heli jirin aan keenno, sida facultyga qaybta caafimaadka loo yaqaano, waxaan leeyahay waaxda qaybta caafimaadka loo yaqaano midwiferyga, oo waxaan hore u naqaanay ama aan hore u haynay in hooyooyinka deegaanka ku dhashay ay aad ula saxariiri jireen waxa loo yaqaano xagga umusha iyo ilmaha. Marka umushii iyo ilmihii waxay naga haqabtiraa oo loo yaqaano faculty degree of midwifery horena aan u bixi jirin ayaanu keennay. Waxaanu kaloo keennay wax loo yaqaano engineeria ama engineer. Taasina waxay keenaysaa in dadkii hadda waxa ugu badan la dhistaa waa guryaha. Marka kuliyadda injineeriyaddu waxay keenaysaa wax ka bedel fara badan bay keenaysaa. Waxaanu kaloo soo kordhinay, kusoo kordhinay deegaanka kusoo kordhinay tartan, yacni in waxbarashada lagu tartamo. Tartanka markaan leenahay, annaga iyo Golis, annaga iyo jaamacadaha kale deegaanka jiraaba waxaanu u tartamanaa quality-ga ardayda inaan kordhino. Marka wax walba hadday tartan yeeshaan, tartanka waxaanu ka eegaynaa dhanka togan, yacni tartanku negative-kana wuu noqdaa oo dadka sida xun u xisaabtama inay xagga negative-ka ay tartanka xataa gaadhsiiyaan, laakiin ma gaadhsiinana. Waxaan leenahay xagga positive-ka, xagga togan baynu tartankeena gaadhsiinayna bulshadii si haqabtirka baahiyaha ay u baahan yihiin uu u dhammaystirmo. Waxaanu kulo annagu aanu kaga duwannahay jaamacadaha kale waxa weeyaan ardaydii dhigan jirtay Golis Hargeysa, Golis Ceerigaabo, Golis Burco, Golis, magaranaysaa, Boosaaso, halkan iman karaan iyagoo bedelkoodii wata. Ardayga maanta baahi u qabato inuu deegaanka ka tago oo magaalooyinka kale aadana, si yaroo sahlan baan ugu qori karnaa bedelkiisa. Hadda right now waxaa bishan hadda lasoo dhaafay aanu diiwaan gelinay arday kasoo bedelatay Hargeysa. Ardayda Hargeysa kasoo bedelatay waxay toos u yimaadeen Laascaanood University, Laascaanood Golis University Laascaanood campus. Kadibna si yaroo sahlan uma ardayga waraysi ula yeelanay, cross check, waxaanu hubinay ardaygan in uu ka yimid meesha ayeen kale. Kadibna waxaanu sameynay oo kaliya inaanu CV-giisii, gradekiisii eegno, bedelkiisii eegno, kadibna aanu wacno xafiiskii. Marka ardaydii wixii deegaanka deegaanada kale jooga oo dhulkoodii hooyo ama magaaladoodii hooyo u hiloobay way noo iman karayaan. Tayadii ay halka ku haysteen tu lamida baanu u haynaa ama kaba sii sarreysa. Marka way fara badan yihiin waxyaalaha aan soo kordhin. Waxaan kusoo koobi karayaa qadarka barnaamijka.
Xayirow, dadku waxay isweydiinayaan, Xayir waa aqoon-yahan, marmar waa ganacsade, wuu meelo badan yahay. Marka Xayir talow miyuusan isagu dhanka siyaasadda, sanad cusubna waynu ku jirnaayo, wuu dhashay, Xayir rajadiisa siyaasadda ahi maxay tahay? Waayo qofku markuu meelahaas oo kale aad adigu galgashay uu galgalo.
Wuxuunbaa haddana xagga dambe kaga riixa inuu siyaasi noqdo amba himilo siyaasadeed buu qof kasta iska leeyahay. Anigoo kale marun baan iska rajeeya inaan madaxweyne dalka u noqdo. Marka muxuu yahay hamigaaga? Hami siyaasadeed adigu ma leedahay? Haddaad leedahay se muxuu yahay? Su-aasheeda u dambeysa barnaamijka waynu soo xidhaynaa, haddii aan kuu raaciyo baaqa ugu dambeeya ee bulshada gobolka Sool iyo weliba kuwa maqan.
Waa laba su-aalood isa saaran ood moodid inaan mid marka hore boobay, hase yeeshee waa ku noqon karaya, dhibaato ma laha. Su-aasha koowaad waxa weeyaan aragtidaada siyaasadda bal maxay khusaysaa? Marka anigu haddaan Hibaaqi ku waramo, waa jirtaa inaan ganacsado, waa jirtaa inaan meelo kale ka shaqeeyo, waa jirtaa inaan rababa inaan sii ballaariyo ganacsigayga haddii Ilaahay ka dhigo, halkan iyo soo Etoobiya labadaba. Laakiin Ilaahay amarkiis miyow siyaasadda ma inaan xogta la socdo oo ay xogta kugu tiirsan tahay siyaasadda hareerahaaga iyo hortaada ka dhacaysa, haddii aadan la socon wax badan badan adduunka ka ogeyn, mise inaan doonayo damac siyaasadeed inuu jiro? Damac siyaasadeed hadda waqti xaadirkan la joogo ima muuqdo, igumana jiro. Waxaan qaatay policy ah zero conflict, oo macnaheedu yahay inaadan cidna aydan isqaban. Dad siyaasi noqotona khasibka shaambuur baa iska soo horjeesanaysaa, waa isqabanaysaa. Inaan ganacsade noqdo deegaankiisa iyo deegaano kaleba ka shaqaysan karayo oo xor ah, qorshaha iguma jirto inaan sameeyo siyaasad ama inaan campaign u galo nidaam siyaasadeed, maadaama sanad cusub la galay, maadaama deegaanada hareeraheena ah ay ka jiraan isbedelo loo xubsiibanayo, ama Soomaali weyn ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, loo xubsiibanayo in ay uga qayb qaadan lahaayeen. Kuma hanweyni, igumana jirto. Hase yeeshee dee waxaan filayaa videogan dubanaa waa documentary. Berri ka maalin baa laga yaabaa inaad meel kale kasoo muuqato, su-aashii baa lagu weydiinaya, shalay maxaa isbedelay? Su-aashaasaanu ka haynaa. Marka taa waxaan kaga cudur daaranayaa, hadba waayuhu say u socdaan baa loola dhigaa. Hadda iguma jirto, wayse iman kartaa inay timaado. Taa qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad waxaa weeyaan bari farintan dadweynaha u diray. Dadweynaha waxaan u dirayaa, saan hore u sheegay, fikir khaldan baan aaminsanaa. Asxaab fara badan oo ila midana way aaminsaneen dalka timid. Dadkii dalkii wuu isbedelay, deegaankii waa isbedelay. Waxa weeyaan dalkii nabad baa ka jirta, dalkii wuxuu u baahan yahay maanta maalgashi. Haddii aad idinku iman weydaan, dad kalaa iman. Yani haddaad dadka deegaanka oo dhashay oo aad ka faa'iidaysan kari weydaan maanta dhulkiinii virginkaha, maanta meel kasta waa soo xidha, deegaan kastoo la tagaa waa soo xidhay, oo wax kale isuma soo xidhine, dhulkii laga ganacsan lahaa ama bannaanaaba dad kale buuxiye. Kadibna iskorsaar iyo inaad u bareerdho muddo badan inaad khasaarto ayaa maanta deegaanadeen wixii hareeraysan ay marayaan. Laakiin halkan way ugubtahay. Marka haddii ninka u dhashay uu ka faa'iidaysan waayo, ku kala garan. Qodob waa qodobka aan deegaanka u gudbinayo. Qodobana waxaa weeyaan waxaan u gudbinayaa media iyo idinka deegaan. Waxyaabaha Soomaaliya TV Soomaaliya aad ugu badan waxaa weeyaan wararka aadka loo xiiseeyo, reer hebel baa ishaya, hebel iyo hebel baa isku dhacay oo islaayay, ma garanaysaa, meel heblaaya buuq baa ka dhacay oo laba nin baa lagu dilay, meel heblaaya qarax kala ka dhacay oo shan baa ku dhimatay, iyo siyaasaddii Somaliland iyo Puntland baa islaayay, Khaatumo iyo Somaliland baa islaayay. Waxaa ka qurux badan dadku inay wax maxawan maqlaan, inay wax wacan maqlaan. Waad samaysaan oo TV-gan Somali News waxaan aad ugu ammaanaya inay horumarka gobolka iyagu ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay TV-yada kale ha ku daydaan, iyagana dhiirigelin, idinkana dhiirigelin ha idin noqoto in xagga wanaagana aad ka shaqaysaan, oo inta faraha badan ee aad maqashaan ay noqoto, ee deegaanku ay maqlaan ay noqo, ay inta faraha badan ee deegaanku ay maqlaan ay noqoto waxa wanaagsan. Waayo the more aad idinka ka qayb qaadan karaya deegaankii in lagu soo hirto. Waayo haddii maalinta tusaale ahaan oo kale deegaankeennan oo kale hadday dhacdo 3 bilood isku xigta ama 4 bilood isku xigta in dadkii ay soo tarmaan oo deegaankii kusoo beermaan jaamacada cusub, oo kusoo beermaan hudheello cusub, oo kusoo beermaan stadiumyo cusub oo magaranaysa hadda la furayo oo qaarna la daafuray, qaarna ay hore inoogu shaqayn jireen, haddii intaa soo biiraysa ay ka xoog badiso maalin nin la dilay, ka warrama? Soo dhibaato maaha? Waxaa weeyaan qofka dhimanaya waqti buu leeyahay. Aniga adigu waqti baan leenahay. Waxaa laga yaabaa ninka Maraykanka jooga iyo ninka dhinto sabab baa loo baahnaa. Marka waxaan diidayaa yacnihii in war xogta wanaagsan ay xogta xumi qariso. Marka waxaan leeyahay idinkana idinku dardaarmayaa inaad xagga wanaag iyo xagga togan, meediyuhu waa seef laba af leh, inaad xagga togan u badataan oo waxyaabaha horumarka markaas ka shaqaysaan oo aad dadkii tustaan waxa meesha ka jira, xaqiiqa iyo lilaahina ay idinka ahaato.
Iyaguna aysan u malin inaan magaranaysaa meesha inta wanaagsan la tusaye, war waxaas jira ee faktigaa weeye.
Intaa waxaan kusoo idlayn doonaa barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada oo marti iigu ahaa aqoon-yahan Sakariye Cabdirasaaq Warsame Xayir. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Hibaaq Idlo idin leh nabad iyo warsan.